Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cabdulle, ayaa lagu qabtay gudaha degmada, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Mahad Maxamed Xasan, duqa degmada Khaliif Garaad Rooble iyo madaxa dib u heshiisiinta degmada Feerfeer Soomaaliya, Xuseen Dhoore Maxamed, iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa gudoomiyaha waxbarashada Feerfeer kusoo dhaweeyey degmada, iyagoona ugu baaqeen oo loo yimaada isbeddel muuqda.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee maaragtay wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Hirshabelle ay macnaha usoo magacaawday degmada Feerfeer Soomaaliya. Waan si gaaran usoo dhaweyneynaa. Gudoomiye, waxaa ku taala shaqo weyn oo miisaan culus leh, kas la rabo in laga bilaabo meel siira ah, la rabo inaad niyad dhagaxa ula timaadid, niyadaadu adkaato. Waa meel loo baahan yahay in macnaha waxa weeyaan dadka jooga ay isku tashtaan.
Degmadan waxay u baahan tahay waxbarasho. Waxbarasho markii laga hadlaane waxawaaye waa nolosha dadka waay. Kulama ay dadku wax bartaan, waxaa loo gudbayaa horumaraa loo gaaya. Marka degmadan waxay u baahan tahay in xoogga la saaro waxbarashada.
Meeshaan way ka maqan tahay dhammaan waxbarashadii asaasiga ahayd ee degmadu ay lahayd way ka maqan tahay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad gacantaada ku asaasto, ku bilowdo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee nasiib u yeeshay inuu degmada waxbarashadeeda bilaabo ayaad nasiib u yeelatay. Waxaan rabnaa inaad kaalintaada qaadato oo aadana jiifan, oo aad soo jeedo, oo aad qoraxdan iyo kuleylkan iyo maxaan ku irahdaa intaba aad ugu dhabar adeegto ubadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka aan rajeynayno haddii Ilaahay kuu guuleeya inay ku mahadiyaan.
Cabdirasaaq Xasan Cabdulle, gudoomiyaha waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta waxbarashada caruurta ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya, isagoona ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan.
Waxaa la idmadana ay tahay hawshaydii ee waxbarashada. Waxaan filayaa inaan in iyo waqti iyo juhdi intaba aan gelin doono hadduu Ilaah yiraahdo, kana soo muuqan doonto degmada dhexdeeda. Aan fili doono habeen iyo maalin aan u istaagayno in dadkeena ay waxbartaan. Maanta waxaan maraynaa adduunka xilli qalinka lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa marka dadkeena inay waxbartaan, oo fariinta aan u darayna waxay tahay qofka degan degmadan ama heeraarkeeda degan ama tuulooyinka u dhow degan in ay degmada waxbarashadeeda bilaabanayso, juhdi iyo si xawaaro saraan ay ku bilaaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.